Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa nin weyn baa ila jooga. Barnaamijku waa falanqayn saamaynteeda wadata. Halkaa iyo Waqooyi Bari ayaynu isla eegaynaa. Rag badan iyo dumar ayaa dhinacaas iyo Somaliland u goostay. Gabadhii Fahiime ahayd waa maqan tahay. Arrintaas ninkan odaga ah ayaynu wax iska weydiin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan leegaraysaan. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad aan hawada ku kulanno, taariikhduna waad isla ogtihiin. Soo dhawow, jaal.
Waa dhawaa, Mooli.
Haye.
Horta wax ballaaran baa dhacay.
Waa garta.
Waqooyi Bari dib buu u noqday.
Dib buu noqday.
Ama maqasha heestii ahayd?
Dib baa loo noqonayaa.
Noqonaya, waa la noqonaya.
Waxyaabihii aan ka digi jiray.
Wixii aan ka digi jiray. Waa dhacay.
Sax, si toosa.
Furihii SSC qaato. Anigu horta Waqooyi Bari ma dhaho.
Haye.
Afkaas ma soo qaado.
Arrintii waxaad aaminsan SSC baa taagan tahay.
Laakiin SSC baan kuu sheegayaa. SSC baan taagan.
Adiga Garaad Jaamac baa tahay.
Ani Garaad Jaamac.
Garaad Cali.
Garaad Cali.
Oo barta taagan.
Oo barta taagan.
Alla ma ambati.
Dalaga
Adiga garaadkuba ma ambataan.
May, ma lagama yaabo, lagama yaabo.
Waxaan feri feri. Garaadku inuusan amban. Horta Qaatumu ku taagan yahay.
Qaatuma SSC ha.
Qaatuma SSC buu ku taagan yahay.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Xasanna munaafaqadiisu ogaa.
Aad iyo aad.
Munaafaqadda waxaan hadda dhacay.
Waxaan hadda dhacay.
adigu Fahimay.
Damage-ka.
Firdhiyey, dad yar yaraad iska maagaysa.
Fahimay.
Yaa ka dambeeya?
Haye.
Xasan baa ka dambeeya. Seeba uga dambeeyaa?
Ko.
Suu uga dambeeyaa?
Haye.
Nimankan horta wuxuu ku dira geed markaad jaraysid maxaa la sameeya?
Faas baan soo qaataa.
Haye, dhulkaa la qodaa, xididadaa la siibaa soo.
Maya.
Gebigiisaba nadaab guur.
Salkaad ka goynaysaa nabad guur markaad ka rabto.
Markaa nadaab guur ka rabti waa inaa xididadiisa u jabiso.
Xididada waa inaa u bixisaa.
Marka hore xididada usoo bixisa.
Ha, oo kaan xididada u baxshay SSC.
SSC ninkaas xididada u siiba.
Maxaa se ka guurtay?
Waqooyi Bari xididada u siiba.
Nin magaca ma naga daysa.
SSC ha.
SSC dhaniya.
SSC xididada u siiba.
Xididada u siiba.
Xididada u siiba, si ugu siiba kuu sheegi.
Ko soo kii wax u dhisayay.
Xididkii koowaad waa nimankaa Harti ay la ahaayeen ma jirteen.
La ilaha illa Allah.
Wuu ku dira ma ahana, wuxuuba gaarsiiyey Adinkaa laydinka masayrsan yahay in la yidhahdo qofka majeerteenka marka uu hadlo waad masayrsan tahay in la yidhahdo looga
Kaga dhigay. Oo dhahaan SSC, reer SSC.
Ha.
Qofka hadloo dhunaato yiraahdo qofka Qofka majeerteen oo dhaho waxaa wax xun ka jooga.
Ku dhaha la ku dhaha.
Waa masayrsan tahay.
Waa masayrsanta.
Annagaa nagu masayrsan tahay.
Ha, sidoo kale qofkii Daarood ah oo Xasan wax ka sheega Waa masayrsan yahay.
Haye. Wax ka sheega. Waa masayrsan yahay.
Ha. SSC Waqooyi Bari buu masayrsan yahay.
SSC.
Ha, SSC buu masayrsan yahay.
Wala SSC de, ha. Waqooyi bakhilaaf naga daaniyo ko.
Adiga Dhulbaanta uu masayrsan yahay.
Dhulbaanta uu masayrsan yahay. Qofka xitaa Xasan wax ka sheega.
Xasan hadda haddaad garbaashid.
Oo waa arka, waa maalmo dhahaan.
Soo kuma dhahaan?
Waa caaya.
Waad masayrsan.
Waa masayrsan tahay.
Dartayadaad u caayaysaa.
Annagaa u caayaysa Xasan.
War Xasan wax badan Dhibaato fara badan baa inaga noo geystay.
dowlad baa dhisanay. Kaasa dhaawar ka joogo.
Jubbaland buu dhibaato u geystay, soo ma dihayo?
Ha.
Warka lagula soo hadlo.
Ah, waxaa dhaawar ka jooga. War ilmaadan yaalo ma taqaana. War naga ku darata waxaan ku dhacay tama taqaana inay bal fahmaan. War annaga isoo og xigno naqaan naga waraysa.
Adeer, Mareexaan waa hawiyeba iyaga.
Waaba haawiyaba, ha.
Hawiye kaa Mareexaan iyaga Hawiye kaa yaqaan.
Raxaanku. Hawiye ayaa kaa waxay galaan iyo waxay gudaan.
Ha, inta jufo jufay u kala yaqaan.
Laa ilaha illa Allah waxaan ko xiidada u siiyo marka koowaad muxuu ku diraa tiri?
Koonfurna waa isla Harti.
Harti, hil Harti.
Hiil Harti.
Waa baabi'iyey.
Waa baabi'iyey qodobka.
Qodobka waa ku tunta.
Waa ku tunta.
Kii Daaroodna?
Kii Daaroodna waa ku is istaagay.
Xidibada u siibay.
Waa u sitiyey.
Xididada u bixiyey.
Xididada u siibay.
Ko.
Maxaa ku xigay? Kii Mareexaan.
Mareexaan, Mareexaan.
Mareexaan curadkii ah.
Oo ictiraamkii ah.
Haa, gebigoodaba.
Ictiraamkii xitaa.
Boolkii Daarood isku xirayey ah.
Oo ah, waa curadkii lahaa.
Waa ku dira.
Asna waa ku dira.
Haa, soco siyaasiyiinta Daarood.
Siyaasiyiinta Daarood.
Ninkii Farmaajo ahaa.
Ha, oo dhaleen.
Farmaajo wuxuu aaminsiiyey inuu cadow ku ahaa.
Waa ninka aqoonsigan siin waayey ku haya.
Waa aqoonsi Farmaada deegaan baa uu xor ahaa. Ma fiiri, ma dhahayaan, fiiri.
Annagaa is xoraynay, walaalaha ayaa nala xoreeyey, ma dhahayaan.
Waa is xoraynay, cadowgii baan iska dulqaadnay, maanta Ilaahay tawfiiq buu na siiyey. Shala ninkaasu ma joogin, waxaan ku eedayna male.
Male, ma dhahayaan.
Adaa maanta joogee walaalo, waxaad na siinaysa dadka iyagaa nagu dirin.
Hanugu dirin walaalaha iyo dalkan ehelkana iyo.
Waxaad noo haysid nasiib ma oran.
Waxay dhaheen Farmaajo.
Garaadki waa ogeydi.
Garaad
Farmaajo waa ninkii naga aamusay.
Waa ninkii naga aamusay.
Waxaasuu na yidhi male.
Haye, waxaasay ahayd male.
Ha, male, waa naga aamusay. Haye, xilligu aamusay garaad xaggee jira?
Xagee joog? Hargeysa joog.
Hargeysuu joog.
Muuse Bixi hoos.
Yaa usoo jawaabi lahaa hadduu hadli lahaa? Waa aniga muu dhahay?
Ma dhahay, Ilaahay baa kugu dhahay.
Waana Waana tabta.
Ko. Xididadii Daaro saasaa loogu baxshay.
Saasaa horta loogu baxshay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay marka?
Farmaajaan kuu sheegay.
Ko.
Farmaajo waa ninkii ugu horreeyey ee halkii milyan oo ugu horreysay oo lagu dagaalgalay Dhiibay oo diray.
dhiibay.
Halkii malyan oo
Ninkii lahaa nama aqoonsan. Uu naga aamus.
Garaad Jaamac Garaad Cali Soomaali.
Garaad Jaamac Garaad Cali, ha, garaad Garaad halkaa halkaas salaan uga bixi oo dhaay xerada garaad garaad.
Mahad celin. Sideedaba, Fiiri, ma ambado ninkaas.
Ma ambado.
Ninkaasu garaad waa garaad Daarood, garaad Daarood wey.
Xalaal iyo dhal Soomaali Waa garaad Daarood, beentaa ma aha.
Aan ku warramo marka.
Ko.
Ninkii sidaa ogeyd abtiga u ahaayeen oo tabtaa la yidhi Malyan buu dhiibay.
oo isaa dheheen milyan buu dhiibay. Oo iska dhac.
Xilligaa uu malyanka dhiibayey muxuu lahaa bahalki? Somaliland waxaanu codsanaynaa inay dagaalka ka joojiyaan.
Kee, Xasan Sheekh?
Ha, inay xallisato arrinta Laascaano.
Laascaano, ha.
Waa deegaankeedii.
Somaliland ba ka tirsantuu lahaa.
Ha, waa deegaankeedii buu lahaa markii madaafiiciisa ugu hoganaysa.
Xamse muxuu ahaa mataqaana?
Xamsi Naxowsna qaylo.
Anigu Oohin iyo baayo baayo ma aqaanin balaambal.
Ha, ninkii lahaa.
Waa asaga waxay lahaa.
Asaga looma haysta hadalkiisii. Maxaa loo haystaa? Ninkii aamusay baa la haystaa.
Xasha.
Ninkii aamusay baa cadow.
Oo Halkaa taagan oo ehelka ah.
Kii lahaa ba'ayo iyo hoogaya iyadoo hoobiya ku socda cadow maaha.
Cadow maaha, Farmaajo cadow.
Ha, yaa ka shaqeeya arrintaas? Xasan baa ka shaqeynaya.
Xasan baa ka shaqeeya.
Cadow maaha buu yidhi.
Ehe, nimankan, ha, ninkan waa cadow.
Ha.
Haye.
Waa juqraafiga loo dhigay.
Waa juqraafiga loo dhigay, ha.
Sidoo kale Farmaajo waa cadow.
Farmaajo waa cadow.
Anigu cadow maaha, Xamsana cadow maaha.
Ha, dowlad baa ina dhisay.
Danina waa cadow.
Dana waa cadow, waa la ogyahay cadow koowaad daliya.
Waa ninkii dhiigga shubayey. Puntlandna waa cadow. Intaa markii cadow lagaga dhigay maxaa ku xigay inuu yidhaahdo?
Intaa markii cadow loogaga dhigay, Muxuu
Inta soofa horta dhaqaalihii abkow dhaqaalo oo dhan ma siin.
War maya, wixii uu dhoodhooba markuu cadow inti dadkiisi ehelkaa cadow uga dhigay. Buu wuxuu u dhoodhoobay.
Muxuu sameeyey maalinkii dambe? Maalinkii hadda dhow muxuu lahaa matalan? Siyaasaddii gobollada waqooyi aynu kula macaamilaynay waynu bedelaynaa.
Hargeysay tegaysaa.
Hargeysay tegaysaa, waanu bedelaynaa.
Xasha.
Sidaan u macaamilaynay waanu bedelaynaa. Maxaa ku xigay? Hadda
Hadda arrinkaa fiimi yaa ka shaqeeya? Xasan baa.
Xasan baa sababay de niyow dadka fiiri, meeshaanaa la joogaa fiiri.
Kow.
Dekad male.
Dekad ma leh.
Bad male.
Bad ma leh.
Garoon Caalamiya male.
Aeroboor caalamiya ma leh. Ma leh.
Hay'ado maxalli ah ma joogaan.
Badii iyo garoomadii
Magaalooyin waaweyn oo dhaqaale kasoo xaroonaya male.
Ma leh.
Nimankii deriskaa waa ku dira.
Oo walaalahooda.
Kuwii kale cadow bay leeyihiin, meel wax oga imaanayaan male. Asagana kabkii iyo dhaqaalihii iyo wixii la bixinaya waa ka reebay.
Diid. Waa ka diid.
Waa ka riday.
Kad budgetkii waa diid inuu siiyo.
Budgetkii waa ka diiday.
Kow.
Maalin walbe budgetka la saxiixayo kan dambaad ku jidhaan wey.
Oo Dee
Kan dambe. Ma kan dambaa dhammaada dee.
Oo waa gubadkan gubi doonee.
Gubadkan gubi doono.
Wax ka soo bixi doona.
Hadda waxay maraysaa Lacagtii hadda la ansixiyey oo caasumadaha la siiyey.
Gorayada cuni doonta. Ha, lama siin. Waraa maalin fahima sheegaysa.
Waa adiga waa laga waxay Fahiima kacaan.
Waa garta.
Fahiima dhiig bay Feere maya masala.
Waraa kuma jiri karayna. Hay.
Hayga maad.
Fahima.
Fahiima qof xun maaha.
Waraa maaha gabar, maaha, maaha gabar.
Waxbay feere waryaa intii way aragtay waxa meesha ka jira.
Boqolow. Ka firdhiye la leeyahay muxuu yahay markaas?
Firdhiya hadda Firdhiya waa wiil Ilaahay siiyey.
Magacee loo yaqaano? Xasan.
Waa Xasan.
Waana Xasan miya?
Caruurta Xasan.
Magacii loo yaqaano muxuu ahaa xagga markuu tagayay?
Xagga waqooyi bari baa.
May, koonfur markii maanka dhow hogaamiyaha
Oo uu xagga tegayay baa.
Meeshii Koonfur Galbeed.
Soo degdegaa la yidhaha.
Soo degdega.
Soo degdega, soo degdega.
Ko.
Soo degdega.
Fiima maxay ka xanaaqday mar oo aragta?
Ama kasoo horeeye, kasoo horeeye.
Mar walba ka horeey.
Ka horeeye, mar walba ka horeeye. Dadaal badne. Waxaa abgaas 10 magac bay u bixisay.
10 magac.
Firdhiya dadaal badne, Firdhiya kasoo hormare, Kasoo horbood.
Kasoo horeey. Kasoo Firdhiya yeele.
Ha. Isxilqaan.
Isxilqaa.
Dawaka.
Dowladda baa isxilqaan.
Adinkuna waxaa la yidhi fiiri, kabkii iyo dhaqaalihii iyo wixii inta nimanka laga jartay yaa la yidhi asaga laftiisuna eed male. Waa nin la yidhi dowlad ku noqo isxilqaan. Ma isxilqaan maanta guri filaa baan lagu dhisi karin isxilqaan.
Isxilqaan maxay?
Yaa ku shaqaynaya?
Saddex qof oo shaa isxilqaan, saddex qof oo meel soo fadhiisataan ka badan maanta adduunka jooga.
Yaa ku shaqaynaya?
Shaa ma shubi kartid.
Hal midaan marka kuu sheegi.
Kow.
Tan kale oo ah nimankan ii sheeg, hadda maalinka dhaweyto meesha la tegay intaasoo ciidan ah baa niman ku jiro. Waxay inta Xasan u tageen waxay dhaheen no ciidamada meesha jooga dee qarash uma hayna, lacagtooda bixi. Waa adiga Puntland intaasoo lacag ku daldalahayo ciidamada Annaga baan siisay dhaqaalaha.
oo kicinayo dhahay weerar Puntland burburiyo Maalin siisi.
Qorshihii aan idinka rabin Waa idinka waayey.
Ha, waan ka waayey.
Puntland inay burburisaan bay ahayd, dan baa idinka lahaa nimanyow, may maqlaysaa? Puntlandna waa burburi weydeen. Ayadaan ka dhex abuurtaba.
Iyadaa ka dhex abuurtayba. Puntland.
Iskaga tag.
Markuu Puntland burburi waayey oo qorshihii aan ka lahaana uu seereeyeyna, wuxuu yidhi qorshihii kale oo aan waqooyi bari ka
Maxaad Fahime iyo kala socota adigu warkaysii?
War anaa Fahime waxaan kala socdaa.
Haye, iyo isbedeladan dhacay.
Fahime horta waa furihii SSC Khaatumo. Furkii bay ka tagtay, furihiina waa qaadatay. Ciddii jebin lahayd yaa wey.
Ma laga yaabaa
Qaylaya hadda, furaha yaa jabiya, qufulka yaa jabiya, yaa naga jabiya ku haya.
Ma laga yaabaa inay inta soo dhuumato ama furaha soo dhiibto, loo furo, ay kala baxdo?
Maya, waxaa jebin kartay tiri ninka la Ciro, Cabdiraa Ciro, macnaa waa isdhiibnay wey. Waa wareegnay. Intaa digrii baan wareegnay. Waa soo qordhayba. Waxay dhegeysa, dhegeysa, waxay soo qordhay. Markaan Soomaali weyn eegay oo waxaan rabnay oo noloshayga ka weynay, markaan Daarood nala ku diray oo iyaga laftirkooda inoo jaakireen 10 jeer ba horta dabcan inay
Oo noloshii lagu qaraaray.
Noloshii nagu qaraaraatay. Furihii SSC waa wareejiyey, waxaa ku wareejiyey nimanka marka hore aan ka soo qaaday.
Ah, iyagaana furanahay.
Ayagaa furan.
Gurigoodii.
Ah, hadda ayaga u xiray.
Hadda marka maamulkii dhammaan qol baa kusoo qaaday.
Qol haa.
Furihiisii laga tegay.
Furihiisi waa lala tagay, afiimaa la tagay. Carruurkaasaa jira fadhiy.
Marka odagii Ciraa baa la sugayaa adigu.
Odayga Ciraa baa sugaya.
Oo hadda nimankaa waa isdhiibeen miyaa la?
Xaaraan bay ka tahay. SSC dambe SSC waa jiraysaa, laakiin waqooyi magaca sheegaysa lama arkayo, waa tegey.
Haye.
Oka furihii fihii baa qaaday, Hargeysay geshay, waxay la fadhiisatay ninka la yidhahdo Ciro.
Waxyaabaha sababay inay sidaan
Waxyaalaha sababay waxay taba taqaanaa. Waa tii maamulka loo dhisay. Waa tii xildhibaanada la sameeyey. Shir kaste oo la rabo in wax lagu carqalateeyo, fadhiya waa dhex fadhiyaa.
Waa loo yeeri.
Waa loo yeerayaa.
Kan wax lagu qaybsanayana?
Kan wax lagu qabsanaya waa loo diidaa.
Kan wax lagu qaybsanaya waa ka maqan yahay.
Waa ka maqan yahay.
Kan wax lagu dhibaataynaya?
Lagu dhibaataynaya wuu joogaa. Waa hadda mar walba wax lagu dhibaataynaya waa dhex fadhidaaye. Wixii dheefta hameeye way soo socdaan.
Kan dheefta gadaal buu ka leeyahay.
Khudbadiisa waa arkaysa maalin. Annagu waxa weeye World Bankiga iyo dowladda iyo madax ra'iisul wasaare ayaa leedahay.
Maxaa World Bank iyagaa wax qaybiye? Ma World Bank baa jira?
World Bank waa soo dhiibay wixii la qaaday. Budgetka arkaysid waa bille.
Labada kun 2000 sideed iyo 28-kaa la yidhi.
Maha sanadle. Ya.
28-kan ku qornay baa.
Baan ku qoraynaa baa layidhi.
Oo ma joogayaan 28?
Oo Maxaa lagu sugayaa?
Waa qolada hore ha idin say doontaa idinka yeer.
Haa, waxaa dhacday marka gabadhii markay aragtay xaaladii halkayna marayso, bay waxay damcday inay mataqaanaa ay dhankan Puntland u biirto. Puntland waxaa la yidhi maya, hadda howlo kale ku jirnaa isu. Bal albaab baa kuwa furnaa. Albaab waxaa looga furay meesha ka dhex markay rabtay inay ka dhex baxda wey SSC Khaatumo iyo maamulkeedii. Sug suga, maamulka sug sug baa la yidhahdaa, moogta. Budgetka suga, wixii qasanna kaalaya. Waxay aaday dhankaa iyo dowlad deegaanka. Jigjigay tagtay, diyaaradda ka raacdaan bay tagtay. Halkaasay furi u tuurtay Ciro dhalow.
Aduu hadda cir free waa ku dhigay.
Ciraa furi haya. Fiima Hargeysa tagtay.
Haye, maxay ku dambayn doontaa?
Waxay ku dambaynaysaa arrinka fiimay ku dambaynaysaa. Waxaa la yidhahdaa Rag badan baa ku xiga, saraakiil waaweyn baa hadda la ii sheego oo la magacaabo oo ciidamada qaybahooda kala duwan qaarkood hayo oo Fihiimo iyo ayagu isku kacdan ahaayeen, laakiin Fihiimo ka hormarto, furaha ka qaadatay.
Rag badan baa ku xiga, ma dad badan? Way hordhac u tahay.
Hordhac u tahay. Waa loo yeerayaa. Sacab weyn baa ka socda caawa Somaliland. Somaliland marka laba aqoonsi bay heshay. Tii Israa'iil iyo waqooyigood waxoodii usoo noqday.
Haye, Dhulbahante.
Dhulbahantoodii usoo noqday. Halkaas waxaad moodaa Barqadharag bay joogaan.
Barqadharag bay joogaan baa.
Waana aragtay oo rag baa soo baxay oo kuwa ku haya Fiimo soo dhawow, oo Fiimo waa jahoradii iyo boqoradii iyo waad aragtay. Dhibkaasna waxaa keenay ninkan fadhiya kordhurigtada leh baa dhibkaa keenay. Kuwa midaysnayn sharaf iyo karaamo.
Hadda madaxda soo socota saaxiib lama aha miya oo madaxweynaha noqon doonta dadkii haddana waa ku dira.
wax Soo socda oo caawa saaxiib Kulli Sheekh Farmaajo waa la dagaal, Sheekh Shariif waa la dagaal.
Kulli Sheekh Shariif waa la dagaal. Farmaajo waa la dagaal. Khayre waa la
waa la dagaal, Khayre waa la dagaal, Axmed Madow waa la dagaal, wax allaale iyo wixii madaxda ah hadda siyaasiyiinta soo socota oo afdamu waa la dagaal.
Kuwa joogana waa la diray.
Kuwa joogana waa la diray. Xasan iyo Xamsi baa aabiyo hooyo. Xamsi iyo Xasan maxay gacanta ku Markay dhacaana oo maxaa kaloo ka dambeeya?
Markay dhacaan ma dhacaya? Ayagiina daacadu maaha.
Daacad uma hadday daacad u ahaan lahayn maxaa kaa ba'a? Wala ilaa nin waxa daacadba looma samayn ba.
Waarha burqana bal isdeji.
Armaya, dhegeyso. Wallahi marka waxaa la yaaba mataqaanaa. Waa aad ula yaab. Midda kale kaaga daranay. Fahiimo mar markay tagtay oo dadkii dheheen waa walaay Fahiimo maxaa ku dhacay, maxaa la tagtay ilaa la Fahiimo lama maleynay mogta inay saa ku tegeyso. Waxay ahayd lafdhabarta haldoorka SSC Khaatumo bay ahayd. Dhegeyso. Fadhiya iskama imaadeen, Fahiimaa dooratay. Somaada garan.
Oo keentay.
Ha oo keentay. Waxaa dhacday marka inta marka hadda Fiima baxday oo daaqada banaysay, albaabka horta waa banaanya, cid soo gelayso awdiisana male, dabayl baa ka socota. Markaan ku leeyahay furihii Fiima qaaatay SSC Khaatumo waa xaqiiq. Waxaan ku ogaaday Dhulbaantii waa caaytamaya. Qof aan qofka Fiimo soo qaato iyo Fiimo waa tagto maanta ceeb baa meesha Nacalaa waartiin ku yaal, maxay naga bedelaysaa?
Maxay naga bedelaysaa?
Guyahay kuntu dhasha annaga Fiimo naag bay ahayd.
Oo Maxay tahay ninkii SSC daaba kuwaa tegaya isnaga madaxweyne ku-xigeenkii SSC ga hore tegey Oo nin kaloo taliya ah oo kuwaa hub geynaya, kuwana waa ku xigaan.
Ka Baqayaa hubka.
Fiimo ma yarta, naag yar baa waa abaabul.
Ma aha, dhegeyso, Fiimo waa SSC, inta lama oran karo waa bare, laakiin hubkaan arkay uma hubkaan arkaa loo geynaya.
War adiga waa bahashaan waad arki, Xasan waa ka shaqaynaya nimankan.
In nimanka meel Hadeer Tala, hadeer tala qabsan.
Haddaysan isbar qaban oo aysan talo isugu imaan. Xasanna fallaar isaga qaban. Xasan iyo Cirre waa is ogyihiin, waana niman irir.
Waaga hore is ogaayeen. Waxaan buu ka shaqeeyey, wuxuu ku talagalayba sida aan xogta ku hayo. Xasan markuu rabo inuu hiil
Adiga siyaasadda bedelaynaa hadalkii ahaa.
May, hiil harti markuu uu rabay inuu dhabarka ka jabiyo oo nimankaas samaynayay, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan baa ka shaqeeyay arrinkaas. Halkaas ay maraysaa horta baasho gowdhe.
Waa garta.
Horta halkaas Waxaan kula talinahayaa Dhulbahantow, ilma riyaalow, reer SSC o, xaaladdan wax ka bedela, tolkiin dib ula midooba, kuwii shalay iniin heliyey.
Maxaad kula talin ugu dambayn? Xasanna ogaada cadaawadiis keliya ba.
Haa, Xasan Gargurtana ogaada cadaawadiisa inay taa tahay, kow ka tahay oo laba ka tahay.
Cidda idin haysana waa asaga.
Haa, cidda caawa dadkiina idinku dirtay, adinka isku keendidhay, kala dishay, waa Xasan Gargurta.
Cid kale maaha. Waa idin salaamaynaa jaalayaal, muuqaalka sheekaraya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.